Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhiggiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ay ka wada hadleen kuna heshiiyeen arrimo dhowr ah oo ku aadan xidhiirka labada waddan. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana dalbaday in uu ku garabsiiyo xukuumadda uu soo dhisi doono, iyo Farmaajo oo talooyin muhiima siiyey ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dhowaan la horgeyn doono baarlamanka. Ciidamada Danab oo sheegay in ay qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, hub iyo gaadiid ciidan, kuwo kalena ay dileen kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Itoobiya oo ku dhawaaqday howlgal militari oo cusub. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan kula qaatay magaalada Abudabi madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaa'id. Kulanka labadan madaxweyne ayaa lagu wada lafaguray hagaajinta xidhiirka iyo weliba iskaashiga labada waddan, fududaynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isku socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalkugalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed bin Zaa'id ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba uga mahadceliyey ajiibidda martiqaadkii ay u fududeeyeen, waxaana uu soo bandhigay doorka ay dowladdiisa ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jiro dalkeenna iyo dib u soo celinta taageerayaashooda ku aadan ammaanka iyo adeegyada bulshada ee dowladda Imaaraadka ay ka fulin jirtay gudaha waddankeenna Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ahmiyad gaar ah ay siinayso xoojinta xidhiirka kala dhexeeyo caalamka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa madaxweyne Xasan ku wehelinayay kulankaasi uu la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay waxay sheegayeen in xubno ka tirsan wafdigiisa laga helay xanuunka COVID-19, inkastoo ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya arrintaasi aysan ka hadlin. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii hore la qorsheeyey in lagu soo koobo 2 cisho, balse waa ay ka badatay tiradaasi, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayeen warar sheegayo in cudurka COVID-19 uu ku dhacay qaar ka mida wafdiga madaxweynaha. Hogaamiyaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed ayaa xaqiijiyey taageerada joogtada ah ee aan waxba laga kala reebanin ee Imaaraadka ay siinayso dadka Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan hamigooda horumarineed, xasilooni, barwaaqo iyo dhisidda mustaqbal wanaagsan oo shacabkooda ay helaan. Hogaamiyahan ayaa hadalkan ka sheegay markii uu qasriga Al-Shaati ee Abudabi ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa soo dhoweeyey booqashada hogaamiyaha Soomaaliya, wuxuuna ugu hambeliyeeyey xilka madaxtinimada ee Soomaaliya oo uu la wareegay, waxaana uu u rajeeyey inuu ku guulaysto hogaaminta dalka Soomaaliya iyo kamiro dhalinta himilooyinka shacabka ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka iyo nabadda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa channelkeenna u sheegay in Imaaraadka ay si gaara u ballanqaadeen in Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyada amniga iyo sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana taasi ay ahayd sababta kulankaasi uu qayb uga ahaa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo ka waday.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu la kulmay madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan booqasho ah ugu tegey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deggan agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa u rajeeyey ra-iisul wasaaraha magacaaban in uu Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee uu dalka iyo dadkaba u qabtay, wuxuuna la wadaagay talooyin ku aadan sidii dalka uu ku horumarin lahaa. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintiisii iyo weliba sidoo kale adeegiddii uu u soo adeegay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ballan qaaday in talooyinka uu siiyey uu tixgelin doono kuna dhaqmi doono. Dhinaca kale, waxa uu booqday Mudane Xamse Cabdi Barre madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa u rajeeyey ra-iisul wasaaraha inuu Eebbe ku guuleeyo mas-uuliyadda qaran. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa Shariifka ka dhagaystay talooyin iyo tusaalooyin ku aadan howlaha horyaallo marka uu helo kalsoonida golaha shacabka. Arbacadii shalayto ayuu qorshuhu ahaa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la horgeeyo baarlamanka si loogu qaado codka kalsoonida, balse waxaa qorshahaasi dib u dhigay safarka dheeraaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka uga maqan yahay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaro Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen saraakiisha ururka shanaad guutada Danab. Ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa la dilay, halka afar kalena nolosha lagu soo qabtay. Sidoo kale, ciidanka ayaa Al-Shabaab ka furtay laba qori oo AK-47 ah iyo hal gaari oo nooca raaxada ah, halka laba gaari oo kalena ay gubeen, sida warbaahinta ay u sheegeen ciidamada qalabka sido. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad Carab Deeq Axmed oo warbaahinta uga warramay howlgalkaasi ayaa sheegay in ay gubeen fariisiimo ay lahaayeen Al-Shabaab, waxaana ay soo bandhigeen qaraxyo ay diyaarisay kooxda oo la fashiliyey. Sidoo kalena ragga la qabtay ayaa dadka deegaanadaasi ka ururin jiray xoolaha ay ugu yeeraan sakawaadka. Deegaanada sida Beerxaani iyo Qudus iyo weliba Barjalla oo galbeed ka xigo magaalada Kismaayo ayaa laga fuliyey howlgalladan oo ay ka qayb qaateen ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay bilowday howlgal cusub oo dhanka ammaanka ah kadib weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay galbeedka Itoobiya. Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii dadka deegaanka Waleega ee magaalada Gimbi ee galbeedka Oromiya ay la kulmeen weerar aan loo meeldayin, sida ay sheegeen dadka deegaanka. In ka badan 300 oo meyd ah ayaa ilaa iyo hadda la soo saaray, waxaana weerarkan lala beegsaday dad rayda. Dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Oromada ayaa bayaankooda ku eedeeyey ciidamada xoraynta Oromada in ay fuliyeen weerarkaasi. Kooxda hubaysan ee lagu eedeeyey weerarkan ayaa sannado badan ka howlgelaysay gobolka Oromiya, hase yeeshee bayaan ay soo saartay waxa ay ku beenisay weerarkaasi in ay ka dambeeyeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in tallaabo laga qaadayo dadkii ku lugta lahaa dhacdadaasi, waxayna u muuqataa in dowladda Itoobiya ay go'aansatay inay qaaddo howlgal cusub oo militari oo ka dhana kooxdaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.